Hi guys, soo dhawaada. Arsenal warkii hore war soo dhaaf. Arsenal waxay keentay new Hazard, xidiga ugu fiican waqtigan garabka left wing. Waa xidig heer Belgian iyo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ninka lagu magacaabo Mike Godts. Xidigan waxaa isku haystay kooxooyin badan sida Manchester United, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain iyo kooxooyin badan, laakiin xidiga wuxuu doortay ama maamulka Arsenal ay ku qanciyeen inuu ka ciyaaro gegada Emirates Stadium, kaas oo waktigan diyaar u ahaa inuu kusoo wajahan yahay gegada Emirates Stadium, asigoona diyaar u ah inuu Arsenal wax badan siiyo. Xidigan Mika Godts waa xidig tayadiisa sareys, dunidu waxay ku naanaystaa new Hazard, laakiin xidigan dhowr dalab ayuu ka helay dhammaan kooxooyinka Premier League ah. Doorashadu waxay noqotay xidiga ugu dambeyn Godts wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii ay kulmeen Andrea Berta iyo wakiilka Matthew Goetz. Markay kulmeen, wuxuu doortay xidigan inuu ku biiro gegada Emirates Stadium uuna u ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal ee xilli ciyaareedka 2026-2027. Xidig la sugayay. Arsenal waxay booska ka faarujin doontaa Leo Trossard ama Gabriel Martinelli midkood, ama xitaa Arsenal waxay kol horeba suuqa dhigtay Gabriel Martinelli iyo Leo Trossard labadooda. Booskaas xulashada koowaad wuxuu noqday Godts. Xidigan wuxuu imaan doonaa gegada Emirates Stadium, asiga oona weerarka ku wehelin doono Bukayo Saka, Victor Gyökeres xilli ciyaareedka soo socdo. Godts waa xidig xirfad dabiici ah haysto, waa xidig weerarkiisa aan gabasho lahayn, waa xidig goal scorer ah. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey goolal ka badan 20 gool, asiga oo ka ciyaarayo garab keliye. Arsenal dhabtii way u baahan tahay gool magafe sidan oo kale ah. Victor Gyökeres qaab ciyaareedkiisa waxyaabaha dib u dhigay oo dunida oo dhan leedahay xidigaha garbaha ka ciyaaro oo xidigan caabin. Sidoo kale Godts waa xidig assistigiisa ay wanaagsan tahay, crosso fiican uu leeyahay, kubadaha aana joogsanayn oo dadka soo gelinaya daafacyada dhexdooda la galayu yaqaanaa. Waa xidig Arsenal kusoo ifbax doona leedahay dunida oo dhan. Marka taageerayaasha Arsenal meel walbay joogaan waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta weeraryahankooda cusub ee Godts. Xidigan Mika Godts waa xidig cajiib ah. Bandhigiisa xilli ciyaareedkan wuxuu soo jiitay kooxooyin badan. Doorashadiisa gegada Emirates Stadium waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxooyin badan oo waaweyn, waxayna farxad u tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners. Haddii aad tahay taageere Arsenal, soo dhaweynta Mike Godts ayaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa follow, like, share. Intaas waxay noqon doontaa dhiirigelin anagana noo noqon doontaa. Waxaa jira warar badan oo suuqa kala iibsiga Gunnerska ah. Durba Arsenal suuqa waxay u gashay si cajiib ah. Waxaan idin soo wadaa warar badan oo xiiso badan. Halkan nala joog ee gambaleelka furta, gambaleelka furta dhammaantiina si update u noqotaan mar walba. Mahadsanideen.